Oo ka mid ah bangiyada Soomaaliyeed kana shaqeeya dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub, isaga oo heshiisyo la galay shirkadaha sameeya softwareada casriga ah, kuwa oo ku shaqeeyaan inta badan bangiyada. Haddaba waxaa nala fadhiya mid ka mid ah maalqabeennada maalgashaday bangigaasi, kana mid ah dadka loo magacaabo boorka ama lagu magacaabo dadka mas-uuliyiinta ka ah, dadka iskalena ka ah wakiil, ayaa marti inoogu ah stuudiyaha RTN, halkaa oon dabcan weydiin doona su-aalo la xiriira arrimo ku saabsan bangigaasi Sombank. Kusoo dhowa RTN, mudane Yaasiin Maxamed Jaamac. Marka hore waxaan su-aalkaa weydiinaynaa, bal waxaad faahfaahin inaga siisaa Sombank goorta la aasaasay iyo waxa loo aasaasay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay opportunityga maanta RTN ama fursadda aan maanta aada ugu wareysateen. Marka hore, bangigan Soma Bank waa bangi islaamig ah oo 100%, waxaana la aasaasay 2015kii ayaa la aasaasay, iyo processkan waa soo socday in ilaa iyo haddeertaan uu gaaro in aan furno ilaa iyo branch gaaraya sagaal branch. Ilaa iyo hadda waxaa furan toddoba branch. Midka ugu horreeyay waxaan ka furnay Garoowe July 15 2019kii. Kadibna waxaan ka furnay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan ka furnay ilaa iyo saddex branch: Xamarweyn, Howlwadaag iyo Trebiana. Saddex branch aan ka furnay. Waxaa kaloo leenahay, waxaan ka furnay Boosaaso, Gaalkacyo hadda soo socota, Goldogob oo iyadana ma aragtay bangiga ugu weyn iyadana ay tahay oo ka mid tahay bangiyada aan furnay oo aad iyo aad u shaqeeya. Marka hadafkiisana waa ma aragtay inaan soo kordhino adeeg aad iyo aad u fiican oo ma aragtay customerkii, waana bangi islaamig ah. Midda labaad waa digital bank oo ma aragtay softwareka. Waxaana ka muuqata bangigan Soma Bank inuu hadaf weyn leeyahay, isagoo maanta uu iibsaday softwareka ugu qaalisan oo bangiyada waaweyn ku shaqeeya, aan hataa haddeertaan samayn karno Visa cardka iyo maaragtay run ahaantii Master cardka iyo adeegyada oo maaragtay loogu talagalay bangiyada islaamiga. Waxaan kaloo rabnaa inaan maaragtay ka qayb galno oon wax tarno sida maaragtay small businesska, sida waxyaabaha ay Soomaaliya ku tahay qani oo ka mid ah maaragtay xoolaha iyo beeraha inaan maalgelino. Waana ogtahay hadda waa dareemi kartaa Soomaaliya inay 70% dhalinyarada inay yihiin shaqo la'aan, taasina ay u keeni karto maaragtay branchyadan aan furayno iyo waxyaabaha aan wadno inaan shaqogelin Aan samayno.
samaysaan. Waa tahay. Sombank wuxuu ka mid yahay bangiyada caanka ahee ka howlgala guud ahaan geyiga Soomaalida. Dad badan ayaa isweydiin kara, maadaama bangiga uu hore u shaqeynayay, maxaa cusub oo muhiima oo ay hadda kusoo dareen? Marka bal kow iyo laba, maxaa cusub oo muhiima oo aad isleedahay bangiga hadda waad kusoo kordhiseen oo casriyeyn baad ku samayseen?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan soo kordhin horta waa bangigan waa bangi islaamig ah, waana loo baahan yahay. Waxaan kusoo kordhinay waxyaabo badan oo aan haysanin bangiyada kale. Waxaana ka mid ah, kow, horta inay shaqaalo badan ay ka helaan dadkii Soomaaliya ahaayo shaqabeelka ahayo, maadaama Soomaaliya ay burburtay, ay bursaneed waqti dheer. Midda labaad, waxaa kusoo kordhinay oo kale inay ma aragtay noqoto bangi digital bank, qofka asagoo gurigiisa jooga inuu lacagta ka dirsan karo, lacag inuu maaragtay oo maaragtay ku save garaysan karo. Waxaan kaloo aan wadnaa haddeertaana inaan gaarsiino ilaa iyo meel kasta, tuulooyin ha noqoto, inuu qofka customerka noo ahaa, maadaama uu bangigan uu ka yimid markiisa hore xawaalada Tawakal, Tawakal customerkeedii ay u baahdeen bangiga ma aragtay maca adeegyada uu leeyahay inaan ka haqabtirno, maadaama aysan u baahanin bangiyada kale. Customerkii millions bangi oo customer aan haysano inaan haysano ma aragtay kusii hayno shaqadii ay bangiyada kale ay u qaban lahayna iyagoo ama sidaas u hayso.
Waa tahay. Marka laga tago inuu bangiga caasimadda uu xarumo waaweyn ku leeyahay, gobollada kale ee dalka maxaa xarumo uu ku leeyahay ood ugu talagasheen macaamiisha si ay uga faa'iidaystaan bangiga?
Haddeertaan gobolada bangi oo haddeertaan ka furnay waa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Goldogob iyo Garoowe iyo magaalada Muqdisho, magaalada madaxdii, iyo saddex branch aan ku leenahay. Waxaa soo socda marka ilaa iyo Branchyaal badan, laakiinse waa sanadka dambe budgetka u geli doonaa sidii oo hadeertaan aan ku talagalnay.
Waan gartay. Maadaama marka aad bangiga saad sheegtay ka dhigteen digital aad ka dhigteen oo mid casri ah, bangiyada kale ee Soomaaliya dabcan waxyaabo badan ayaad hadda saad sheegtay aad ka soo kordhiseen bangigiina uu dheeryahay. Kow iyo laba, maxaad isdhihi kartaa marka damaanadda dadka wax dhiganaya oo kale faa'iido ayay u tahay adeega aad soo kordhiseen markaad fiiriso?
Horta marka hore waxaa kuu muuqataa in maaragtay Soma Bank oo bangi Islamic 100% yahay, yahayna midda labaad digital bank, hadafkiisa ugu horeeyo inuu la macaamiltamay softwareka Temenos la yiraahdo oo softwareka ugu qaalisan uu yahay. Midda labaad, ma haystaan bangiyada kale hataa softwareka, waxaa haystaa bangiyada waaweyn. Waxaa ammaano u ah marka meel kasto annaga aan rabno inaan ka furno banki, waxaan ka samaynaa real estate oo bangiga oo leeyahay, bangigaas leeyahay. Sida hadda marka hore sarti ugu horeysa waxaan ka dhisnay Garoowe. Midda labaad haddeertaan Goldogob waa ka dhisnay, Soomaaliya Muqdisho waa ka dhisnay, Gaalkacyo haddeertaanay dhammaan rabtaa oo haddeertaan wadnaa, Boosaaso waa wadnaa. Marka damaanad intaas ka weyn bangi u haysta ma leh. Meel kasto waxay ku talagashay Soma Bank oo ah 100% oo maaragtay Islamic banki uu yahay inay adeegyada dadka ku macam inay ugu maaragtay run ahaantii siiyaan adeegii diinta Islaamka ay ku talagashay. Ilaahay wuxuu yiri kitaabkiisa ku yiri. Damaanadii ugu weynaydna waxa weeyaan qof kasta asagaa arki kara meel kastoo Soma Banki ku yaalo inay maaragtay sar oo Soma Banki ay leedahay hanti ah oo ugu muuqato meeshaas.
Waa mahadsanta, aad baan kaa mahad celinaynaa kulankaaga. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Baabax, kana mid ah milkiilayaasha ama mas'uuliyiinta bangiga Sombank.